Si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada Maxamed Mooge oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jaraya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe iyo weliba golayaasha labada qaran, marti sharaf iyo badi labeenta degmada Maxamed Mooge. Munaasabadda ibafurkeediina waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin isugu jira madax ka tirsan dowladda dhexe, tan hoose iyo weliba maamulka degmada Maxamed Mooge iyo kan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo dhammaantoodba si qoto dheer u sharaxay ujeedka munaasibadan iyo weliba dhismahan casriga ee loo hirgeliyey xarunta degmada Maxamed Mooge.
Tahay ka dowladda hoose ahaan, ka reer Hargeysa ahaan iyo ka qaran ahaanba in dhismo cusub oo qaranku yeelanayo oo dowladda hoose yeelanayso oo degmada Maxamed Mooge gaar u yeelanayso aynu xadhigga ka jarno. Dhismaha waxaa ku baxday lacag ku dhow $300,000 baa ku baxday, lacag ilaa $290,000 baa ku baxday dhismaha. 130,000 oo u dhigmaysa 45% waxay ka timid dadweynaha degmada Maxamed Mooge oo ka qayb qaatay oo lacagtaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadweynaha, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, ardaydooda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Meeshii aanu ku shaqaynaynay ee aanu shaqada ka bilownay ee horena raggii naga horreeyey ay ugu shaqaynayeen, meel waxay ahayd runtii kooban, dadweynuhu ku samreyn halkaa loogu adeego, cashuur ku bixiyaan.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacabkii qaaliga ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha degmada. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kasta oo qaadhaan ku darsaday dhismahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadhaanka ay bixiyeen ku kaloo badan halkay ka soo saareen u soo geliyo. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo shaqaalaha degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha, waan runtii uga mahadnaqayo degmadan inuu kor u qaaday, horumariyey, soo afjaray wadda xidhashadii iyo waxyaalihii dhawaaqii xumaa ee naga soo gaadhi jiray markii aanu talada la wareegnay. Reer Hargeysana waxaan doonayaa un kelmad inaan ku idhaahdo, kelmad labaad odhan maayo. Hargeysa waxay ku horumaraysaa, waxay ku dhismaysaa laba shay oo keliya: midnimo reer Hargeysa ay midoobaan iyo nabadooda yar oo ay ilaashadaan. Haddaad labadaas samaysaan oo aad ku kaabtaan cashuurta inaad bixisaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa 3da sane ee muddaxilaadkayga ka hadhay in wax taariikhdu qorto oo ay ka sheekayso inaanu Hargeysa ka samayno insha Allah.
Dhammaantiin horta waan idin soo wada dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa degmada Maxamed Mooge, daartaa cusub ee aanu uga hirgelinay degmadan Maxamed Moogaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan halkaa ku hayaa liis dheer. Halkaa waxaa yaalla shahaado sharafyo badan oon ugu talagalnay dadkii mutaystay. Intiina kale ee ku darsatay degmada wax ee magacoodu halkan aanu ku qornayna waanu idiin ognahay, waanaanu idin xusi doonaa. Liis dheer baanu qoraynaa halkaa lagu dhejin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qofkii $1 iyo qofkii $100 iyo kii 10,000 ku darsadayba magaciisa halkaasuu ka arki doonaa.
Dhammaantiin kusoo dhawaada gamco furan iyo degmada Maxamed Mooge oo maanta aynu xadhiga ka jarayno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay xafladan dhismahan quruxda badan ee halkan ku siman, kuwaasi oo aan abaalkooda la gudahaynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu horumarka sii labalaabno iyo sinaanta xaafadaha iyo waxqabadkaba. Markaa waad ku mahadsantihiin dhammaantiin dadka nagala soo qayb galay iyo dadka contributionka nala daba jooga, waxqabadkana noola dhammaystiraya.
Caawa farxad weyn bay tahay oo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka xadhikajarka degmada Maxamed Mooge oo runtii uu loo hirgeliyey dhismo casri ah, isla markaana ku guulaysatay inay noqoto degmadii labaad ee caasimadda runtii ay heshaa dhismaan noocan oo kale ah.
Waxaan ku hadlayaa magacii sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa ay lahayd. Meeshan aynu joognaa waa Maxamed Mooge. Waxaan ku faraxsanahay dhismahaas oo lahaa dhismihii labaad ee sagaalka degmo, xidhiidh weeyaan.
Caawa xafladdan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan. Golaha deegaanka Hargeysa Inta uu maamulaa waa 9 degmo, 2 degmana way dhammaadeen, Koodbuur iyo Maxamed Mooge. Inta kalena dhammaantood waxaa ka socda dhisme kanoo kale ayaa ka socda. Qorshaha iyagu ka golo deegaan ahaan waxa weeyaan caasimad la tartanta geeska Afrika, la jaan qaada ayaa noo qorsho ah.
Waxaan leenahay hambalyo hambalyo, horumarka iyo bilicdaa waxa weeyaan ay ka mid tahay caawa halka aan joogno oo ah xadhigga laga furayo ama la daah furayo dhismaha quruxda badan leh ee degmada Maxamed Mooge.
Caawa insha Allahu halka waxaan ku gebagabayn doonaa intii igu baaqiga ahayd inaan ku wareejiyo guddoomiyaha degmada oo aan runtii halkan aan ku bixin doono haddii la idhaahdo, waana mushaharkaygii, waxaan meel kale ka soo qaadayna ma aha.
Waxaan isku ognahay inaynu inana cashuurta bixinno, islamarkaana mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo kuwa maaliyaddaba kula xisaabtanno. Oo waxaan ka codsanayaa maayarka iyo tiimkiisana in la dhiirigeliyo dadka cashuurta bixiya, oo degmo walba la yaqaano cashuur bixiyaha ugu wanaagsan oo sanadkii la abaalmariyo.
Anigu xaafaddanaan degganahay muddo 2 sanaa baan imika degganahay. Horta qolada xukuumadda iyo ganacsatada iyo martida waxaan ugu bushaaraynayaa xaafaddan mustaqbal wanaagsan bay leedahay.
Cabdikariin Axmed Mooge maalintii dhulkii halkan oo wasaaradda waxbarashadu ay lahayd dhismihii meesha oo anagana qolo NGO-ya oo Cismaan baa halkan ka joogay ay nagu wareejiyeen, ayuu idadejinay, ayuuna dedejiyey. Wuxuu yidhi, war bahasha ii dhiiba, furayaasha kaale igu wareejiya. Markaanu ka raagnay buu maalintii dambe igu yidhi, Axmedow, bahasha miyaad igu wareejin mise waan jebiyaa gebigeedaba? Waxaan ku yidhi, meeha jebinine, aan ku imaada aan kugu wareejiyo. Dee show ninku muxuu la degdegayaa baan lahaaye, show dhismaha quruxda badan iyo waxaanaa maskaxdiisa ka guuxayay.
Haddaan nahay lamaanahan aragga naafada ka ah, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladan caawa ka dhacaysa degmada Maxamed Mooge, annagoo ah islamarkaana ahmiyad gooniya annaga ay noo leedahay oo aan nahay dad degan, ma garanaysaa, degmada Maxamed Mooge. Waxaan odhan karaa dhismahan la dhisay annaga ahmiyad gooniyuu noo leeyahay.
Annagu bahda fanka markaanu nahay, markaan Cabdikariin Axmed Mooge wax qabanaya arko, aniga inankaygiibaa qabtayoo waxaan leeyahay waar ogaado horta dhasha fanaaniinta gaar ha loo ilaaliyo, nin waliba waxaasoo kaloo qaban lahaa haddii shaqo loo dire.
Runtii waa munaasabad aada iyo aada u qurux badan, waa xaflad si bilicla loo soo sameeyey, waa xaflad harumar iyo xaalad nabadgelyo tilmaamaysa. Qolada maxaanku dhahday golaha degaanka, meeyarka iyo golaha degaanka uu ka midka yahay iyo golaha maxaanku dhahdaye maamulka ee degmada, xafladdan ay soo qabanqaabiyeen iyo harumarkan dhismahan ay sameeyeen, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Dhismo wanaagsan oo aada u qurux badan oo casriya bay sameeyeen.
Ugu dambeyntii waxaa si toosa xadhigga looga jaray dhismaha cusub oo ka kooban 15 xafiis, waxaana maanta laga bilaabo ay dadweynuhu si rasmiya halkani ugu bixin doonaan cashuurtooda. Waana mid ka mid a riyooyinkii u hirgalay maamulka degmada iyo kan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.